Kulan habboon daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muddooyinkii ugu dambeysay ciidamada maamulka Puntland ayaa howlgallo ay ku ciribtirayaan argagixisada xilligani Daacish ka waday qayba ka mid ah deegaanada Puntland. Wararka xilligani ka imanaya deegaanada Puntland ee haatan soo dhacay ayaana sheegaya in saacadii ugu dambeeyay argagixisada Daacish lagala wareegay deegaanadii ugu badnaa. Meydadkooda ayaana si toosa usoo bandhigeen ciidamada maamulka Puntland. Jab xogan ayaana xilligani laga soo sheegaya buraleyda Calmiskaad inuu ku gaaray kooxda argagixisada Daacish, iyadoona la tilmaamaya halkaasi looga dilay horjoogayaal sare. Jabka xilligani gaaray iyo sidoo kale weliba saacadihii ugu dambeeyey xaaladda adag ay la kulmeen argagixisada Daacish ayaa la tilmaamaya inay noqotay taariikh midii ugu adkayd iyo sidoo kale jabkii ugu weynaa oo xilligani kooxdani gaaray. Wararkii ugu dambeeyey halkaasi ka imaada ayaana sheegaya in argagixisadu xilligani xaaladeedu ay tahay mid aada usii xumanaysa muddooyinkii ugu dambeeyey. Horjoogayaasha laga dilay, shaqooyinka ay ka hayeen kooxdaasi iyo sidoo kale weliba ceelasha iyo deegaanada hor kale ee lagala wareegay waan idiin soo gudbin doona daawadayaal. Qodobka kale isaguna diiradda saari doono, isla Puntland ayaa si toosa usoo saartay war-saxaafadeed ay si weyn ugu taageerayso madasha samata bixinta. War-saxaafadeedka ay kasoo saareen magaalada Muqdisho, maamulka Puntland ayaa ku eedeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan dalka iyo sidoo kale dadkaba xilligan inuu dhibaato xoogan ku hayay iyo sidoo kale dowladnimadii Soomaaliya in xilligani burburinteeda ay tahay qorshaha iyo sidoo kale waxa keliya uu ka shaqeynayo. Waxay sheegeen in dastuurka heshiiska lagu ahaa Soomaalina ku heshiisay in xilligani dowladda Soomaaliya ay doonayso inay si toos ah u bedeshay iyo sidoo kale ra'yi madaxweynuhu dowladda Soomaaliya uu leeyahay in qodobada qaar lagu bedelay cutubyada qaar, kuwo kalena xilligani la doonayo weli in la bedelo. Arrintan waxay ku tilmaameen inay tahay masiibo iyo sidoo kale dhibaato weyn oo xilligani dalka uu wajahayo. Gogol ayaana dhigeen deegaanada Puntland ayna si weyn ugu baaqeen in shir degdega la isugu yimaado si dalka iyo sidoo kale dadka Soomaalida xilligani loo badbaadiyo. Puntland dhanka kale xaraashka dhulka danta guud ayuu ku sheegtay masiibo qaran iyo sidoo kale mid ay xilligani gebi ahaanba si weyn u abuureysaa xaaladda niyadjaba siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahan iyo sidoo kale dhammaanba bulshada Soomaalida intaba. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasina waana dul istaagi doonaa. Iyo soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aanu ku bilownay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow ee sida wararkeena bacdood ku daawateen, ciidamada geesayaasha maamulka Puntland muddooyinkii ugu dambeysay waxay si weyn u laba jibaarayeen soo afjaridda argagixisada Daacish, iyaguna dagaalo xoogan ee argagixisada Daacish kula galay buuraleyda Calmiskaad. Halkaas sida xogaha xilligan aanu ku helino, waxaa la tilmaamaya in si weyn loogu qaarijiyay xubno sare oo ka mid ah ee kooxdaasi iyo sidoo kale in loo awood sheegtay. Kooxda argagixisada Daacish ayaana la tilmaamaya xilligan inay wajahayaan xaalad kiran, iyadoona la tilmaamaya in saacadihii ugu dambeeyey ee duulana dhowr jaha oo qorshaysan oo ay qaadeen ciidamada maamulka Puntland lagu khaarijiyey xubno sare oo ka mid ah kooxdaasi. Sida xilligan xogta soo dhacaysa ay sheegayso, waxaa la tilmaamayaa deegaanada xilligan sida weyn laiskugu fara saaray inay ka mid yihiin deegaanada xilligan argagixisadu ay ku sugnaayeen, oona laga fuliyey ceelasha ilaalo yar, iyadoona la tilmaamayo ilaa iyo sidoo kale ilaalo weyn in halkaasi argagixisada si weyn loogu baacsaday. Wararka ayaana la tilmaamay sida xilligan xogta soo dhacaysa ay sheegayso inuu ahaa mid dhowr jiha ayna qaadeen ciidamada geesayaasha maamulka ee Puntland. Waxaana la tilmaamaya tilaabadan inay noqotay mid xilligani banaanka keenta sida ciidamada Puntland muddooyinkii ugu dambeysay ba ugu xooganaayeen soo afjaridda argagixisada iyo sidoo kale weerarada dhowrka jiha ay xilligan ay qaadayaan intaba inay tahay mid si weyn u laba jibaaraysa argagixisadu sida xilligan u jabeen. Dagaaladii ugu dambeeyey sida looga taronaaday iyo sidoo kale weliba horjoogayaal sare oo ka mid ah kooxdaasi xubnihii hogaaminayay in xilligan wararkaa soo dhacaya ay sheegayaan ciidamada Puntland in dagaal kale lagu dilay maalmihii ugu dambeysay, maadaama la tilmaamay in xubnihii askarta ay sida weyn u adeegsanayeen kooxaha horjoogayaasha dagaaladii ugu horreeyay lagu leefay ayaa la tilmaamay mar kale inay muujinayso in horjoogayaashii argagixisada ay ka maarmi weydeen iyagu dagaalka qaybi ka noqdaan, waana midda xilligani keenaysa in dagaaladii ugu dambeeyey halkaasi ee ka dhacay iyaga si toosa loogu kharijiyo. Arrimahan ayaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligan xaaladooda sii cuslanayso maalmihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyada iyo weliba tallaabooyinka xilligani ee xoogan ee ay qaadayaan xilligan ciidamada maamulka Puntland inay ku sheegeen saraakiisha hogaaminaysa inay yihiin howlgalladii ugu dambeeyey lagu soo afjarayo kooxdani iyo sidoo kale gebi ahaanba soo afjaridda kooxdani ay tahay mid sii kordhaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda xilligani ee Soomaaliya iyo sidoo kale weliba ammaanka deegaanada Puntland si weyn uga faallooda ayaa sheegaya xilligani jabka gaaray argagixisada ee xilligani deegaanada Puntland dagaalka adag ee kula galay ee ciidamada Puntland marka la fiirisho ay yihiin kuwa sii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn xilligan ugu foga ayaa sheegaya argagixisadu jabka ay kala kulmeen deegaanada Puntland iyo sidoo kale weliba ciidamada deegaanada Puntland inay noqonayso midii ugu xooganeed, iyagoona sheegaya in maanta ay muuqato sida argagixisada looga intarnooday iyo sidoo kale horjoogayaasha laga khaarajiyey.
Dagaalada adag ee saacadihii ugu dambeeyay ay la kulmeen iyo sidoo kale weliba jabka aan horey loo arag ee xilligan ay wajahayaan argagixisadu intaba inay tahay guul weyn oo u soo hoyatay Puntland iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed intaba. Tallaabada ayayna ku sheegayaan inay tahay mid xilligani mudan in loo dabaaldegay iyo sidoo kale inay mudan tahay in si weyn loo soo dhaweeyo. Waana tallaabo xilligan ay ku sheegeen inay tahay mid ay si weyn u muujinaysa xaalado badan oo dalku xilligan wajahayay iyo sidoo kale in mas-uuliyiinta maamulka Puntland, ciidamada Puntland, shacabka Puntland, ganacsada Puntland intaba isku duuban yihiin, ayna tahay midda maanta u suurtagelinaysa in argagixisadu jab intaasi leeg uu gaaray iyo sidoo kale deegaanadaasi in si weyn looga xoreeyo. Qaar ka mid ah cuqaasha, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo sidoo kale bulshada qeybada kala duwan ayaa taageera hili hooba la garab taagan ciidamada maamulka Puntland. Maalmihii ugu dambeysay waxaa deegaanada Puntland ee dalka si weyn ugu soo laabanayay oo dibadda ah kasoo laabanayay saraakiil oo ka mid yahay Xanaano iyo sidoo kale xubno kale oo horey ugu dhaawacmay dagaaladaasi, iyadoona xaalada caafimaad lagu qaaday dalka dibaddiisa. Talabadaasina waxay muujinaysaa didiilada sida madaxda maamulka Puntland uga go-an tahay xilligani daaweynta, daryeelka iyo sidoo kale weliba xilligani sida looga warqabo cid kasta oo kusoo dhaawacanta ee deegaanada iyo weliba dagaalada adag ee xilligani ka soconaya buuraleyda Calmiskaad. Jenaraal Xanaan iyo sidoo kale xubnaha kale ayaa la tilmaamaya inay yihiin xilligani hogaamiyaasha ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale ragga sida weyn ugu suntaan inay soo afjaraan argagixisada iyo sidoo kale kooxaha xilligani nabadda diidan inay ka xoreeyaan deegaanada Puntland. Daacish ayaana la tilmaamaya inay xilligani ku dagantay dagaalka ee Puntland iyo sidoo kale buuraleyda Calmiskaad inay ka samaystaan fariisimo, maadaama la tilmaamaya in reer Puntland xilligan yihiin dad isku duuban, ciidan, maamul iyo sidoo kale shacab intaba jab xoogan xilligan u geysteen argagixisada. Arrimaha markaas weyne loo fiiriyo, dowladda Soomaaliya ayaa iyadu noqotay mid xilligani gebi ahaanba la tilmaamayo inay ku fashilantay dagaaladii adkaa ee la gashay kooxda AS, iyo sidoo kale in la tilmaamayo in dowladda Soomaaliya marka la barbar dhigo Puntland, dowladda Soomaaliya iyadoo ka saad badan, ka ciidan badan, sidoo kale ka dhaqaalo badan, sidoo kalena saaxiibada xilligani Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada nabadgelyada jooga gudaha Soomaaliya, ay ka garab dagaalamayaan ciidamada xilligani dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa la tilmaamay dowladda Soomaaliya inay ilaa iyo hadda iyadoo si weyn ula dala dhacayso kooxda AS iyo sidoo kale deegaanadii weliba degmooyinkii hore looga qabsaday kooxdani inay mar kale dib ugu soo laabteen. Arrimaha ayaana lagu tilmaamaya inay yihiin dib u dhaca iyo sidoo kale fashilka ee xilligan haysta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, qodobka kale ee isagu aan ugu soo gabagabayn doono wuxuu noqonayaa maamulka Puntland. Dhanka siyaasadda waxay si adag xilligani uga hadleen xaaladda cakiran ee dalka, waxayna si weyn u taageereen war-saxaafadeedkii kasoo baxay madasha samata bixinta ee xilligani uu hogaaminayo madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee fadhigoodu yahay gudaha magaalada Muqdisho. Madasha samata bixinta ayaa soo saaray digniino iyo sidoo kale qodobo ay xilligani ku sheegeen inay yihiin kuwo dalku xilligani si weyn ugu baahan yahay in wax badan laga qabto iyo sidoo kale xaalad cakiran ay sheegeen maanta dalku inuu wajahayo inuu baahan yahay dalku badbaado. Madasha samata bixinta ayaa dhanka kale si weyn u dhaliilay hogaaminta madaxweyne Xasan doorashada xilligani shaatiga leeg ee uu talinayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, guddiga doorasho, wax ka bedelka dastuur, khilaafka maamul goboleedyada, sidoo kale fashilada xilligani dagaalka kooxda AS ee xilligani dhulboobka gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba siyaasadda dalka. Puntland oo arrintaasi ka duuleysa ayaa iyaduna dhankeeda si weyn usoo saartay war-saxaafadeed, waxayna si weyn usoo dhaweysay bayaankii kasoo baxay madasha samata bixinta. Puntland ayaana si toosa xilligani u sheegtay inay gogol dhigtay deegaanada Puntland si degdegna la isugu yimaado si dalka iyo sidoo kale dadka xilligani loo badbaadsho. Labada ayaa noqotay mid xilligani si weyn ay usoo dhaweeyeen qaar badan oo kamid ah siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan iyo sidoo kale inta Soomaaliyiinta waxgarata. Talabada ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid maanta loo baahan yahay iyo sidoo kale khilaafaadka siyaasi ee dalka ka jira inay yihiin arrimaha keliya ee xilligani lagu xallin karo, sida ay qabaan qaar badan oo kamid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u rogroga. Waxaa muuqanaysa arrintani inay culeysyo badan ay ku keenayso madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa, balse xaaladdu xilligan u muuqanayso mid iyadu si weyn isu fasilaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah bulshada dhargaradkeeda ayaa si weyn usoo dhaweeyay gogoshaasi, waxaana la filayaa dhowaan in gogosha Puntland ay dhigtay magaalada Garowe iskugu tegi doonaan qaar kamid ah hogaanada maamul goboleedyada dalka, madasha samata bixinta iyo sidoo kale madaxdii hore ee dalka soo maamulay. Dhammaantood ayaana la tilmaamay halkaasi inay ku qaadan doonaan go-aan adag oo ka dhana dowladda xilligani madaxweyne Xasan hogaamiyo. Taasi ayaana la tilmaamaya inay keeni doonto culays siyaasadeed oo weyn oo xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya lagu saaro, si doorashada dalka ay u noqoto mid iyadoo loo dhan yahay xilligani ka dhacda dalka iyo sidoo kale mid looga fogaado wax kasta oo dib u dhac iyo sidoo kale dhibaato ku keeni kara nidaamka xilligani ee dowliga ee dalka.
Iyo sidoo kale weliba fashilada siyaasadeed ee dhanka doorashada, dhanka ammaanka iyo sidoo kale weliba ilaalinta hantida ummadda Soomaaliyeed intaba si loo wada hadli doono. Intaas ayaan ku sameynayna bixinteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga, sida ayamaan la kulantada xiisa.